Albaabkaas hadaa iga soo gargaraacdoo yiri, adee kuu taalaa waqtiga intaas kugu dhamaan meesha ka tag. Saacadii meesha u fadhiya 7 saac ay noqotay. Gabar aan saaxiibanahay oo ushriga degneeda aaday gurigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashin Ruumi channel oo inile البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa ay soo booqanaysa, aad iyo aada u mahadsantahay, soo dhawo waan ku leeyahay. Haddii aad ka mid tahay asxaabteydii horena, mar walba waxaan ku leeyahay baalasheedii baa tiin, shimbirta baal la'aan ma duushee. Thank you supportigiina halkaas ka wada. Gabdhaha subscribe-ka channelka ii saara waa mahadsantihiin, kuwa ii like gareeya waa mahadsantihiin, kuwa ii sii share gareeyana waa mahadsantihiin. Kuwa aan weli ii samaynin subscribe-ka channelka saara, waaba daawanaysaan. Like-tan ii saara, like-ta waxay ka caawinaysaa bulsho badan oo cusub inay nagu soo biiraan. Hadda share-tana sidoo kale, dee daris badan oo fiican baan yeelanayna insha Allah. Noo share gareeya. Videoga maanta aan inoo wado ma ahan dhaqaale, laakiin wuxuu hoos tegi doonaa arrimaha aan uga baahanahay hooyadu in ay noqoto hooyo isku filan. Programkeena dhaqaalaha ah waxaan xoogga saarnaa hooyadu inay noqoto hooyo isku filan, waayo raggeeni Soomaaliyeed waxay noqdeen 90% rag aan laisku halayn karin, dumarka xaquuqda ku tunta, caruurta xaquuqdooda ku tunta. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo xalay aad iyo aad iiga murjisay, hooyadaasoo looga faa'iideysanayo, yacni baahi markaa haysa. Hooyadu marka ay baahi hayso, sideeda ahaana dumarku isku mid maaha. Dumar waxaa jiro daciifnimo iskaga dhasha, jiljilaac iskaga dhasha, iyo dumar waxaa jiro Ilaahay dee idinku waa ogtihiin, Ilaahay ummadda isku si umuu abuurin. Shantaa farood isku mid maaha, far walbaba waxbay ku fiican tahay. Hal far keliya haddii ay kaa xanuunto, faraha kale waxba kuma qaban karta. Mararka qaarkood way kala dhaadheer yihiin, saa ujeedaan, way kala qurux badan yihiin, yacni siday u kala siman yihiin. Yacni dumarku iyo raggaba, bini aadamka oo dhan isku mid maahan, xataa xayawaanku isku mid maahan. Xayawaan waxaa jiro markii la tarbiyeysto si wanaagsan tarbiyadda u qaato, iyo xayawaan waxaa jiro oo aan tarbiyadda markiiba qaadan. Dumarkeena marka waxaa nugu jiro dumar daciifaa nugu jiro. Dumarkeena daciifka inta badan marka waxaa looga faa'iidaystaa qaab dhaqaale ayaa looga faa'iidaystaa, maaliyad ahaan ayaa looga faa'iidaystaa, iyadoo ilmihii laga dhalaayo, balaas la sicinayo, la gaajaynayo. Haddana isla markaas waxaa looga faa'iidaysanaya daciifnimadeeda, waxaa looga faa'iidaysanayaa inay tahay hooyada hooyo gaajaysan. Waxyaalaha markay nagu dhaliyay inaan dhaqaalaha ka hadalno ama aan dumarkan kula taliyo inay noqdaan dumar isku, dad badan waa iga soo horjeesteen, dad badan waa yidhaahdeen guryaha duminaysaa. Haddana saasay tahay, in badanaa waxay ii fahantay inaysan mawduucaygu ama barnaamijkaygu inuusan ahayn inaan guri dumiyo, waayo anigu guri baan leeyahay, inuu gurigayga iga dumo ma jecli. Adna sidaasoo kale gabar walaashayaa tahay, inuu gurigaaga kaa dumo ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay aniga sidaan iskugu qanacsanahay oo iskugu kalsoonahay oo maanta meel alaal meeshaan doona aan mari karo, oo meeshaan doona aan ka xamaalan karo, oo meeshaan doona aan ka shaqaysan karo, oo aan leeyahay kartida meel isku marin lahaa, in aadna isku marisaan rabaa. Aada oranin may ma samayn karo, may ma yeeli karo, may ma waxeen karo, may kanaa leegu yahay, may mas'uulaa leega yahay, may saanaa leega yahay. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, Kenya ayay joogtaa. Xale waxay timid Daahir Calasow maxkamadiisa ee TikTok ku taala ayay timid. Maxkamadda waxay bayaamisay ama ay soo fasaxdaa dhacdooyinka sida saxda ah ka dhaca guryaha Soomaalida, dhacdooyin badan. Brogaraamkan wiilkan Iltir la leeyahay brogaraam lamida wuxuu ka furan yahay TikTok oo Daahir Calasow uu furtay. Daahir Calasow brogaraamkan uu furtay inta u badan waxaa lagu caawiyaa hooyooyinka lagu caawiyaa. Warka ma raba inaa inagu dheereeyo, waxaan rabaa ina adiga i daawanayo hooyadan warkeeda aada ka degdegin, inaad si wanaagsan u dhuuxdid micnaha ay hooyadan la ooyeyso iyo qaababka loo dhibaataynayo. Part one, part two, part three ay leeyihiin, waana inii soo daynaa haddii Ilaahay uu idmo. Laakiinse tusaalaha kuu noqoto markii aad qof bini aadana aad noloshaada, caqligaaga, garaadkaaga, waxtarkaaga, aqoontaada, quruxdaada, gaajadaada, dharagtaada aa ku xirtid. Bini aadan Ilaahay kuguma uu dhiibin. Wallaahi Ilaahay inuusan qof kugu dhiibin irsaaqadaada, Ilaahay inuusan kugu dhibin dadnimadaada, Ilaahay kuguma dhibin quruxdaada. Ilaahay qof bini aadana qofna qofka kale wax uguma dhibin, xataa ninka ku qaba waxba Ilaahay kuguma dhibin. Intuu Ilaahay isaga siiyo adigana uu ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay marka hooyada iyadoo gurigeeda ilaashanayso meelaha lagaaga faa'iidaysan karo oo number one dhaqaalaha ka ah. Dhaqaalaha wax kasii horeeyaa jiro oo hooyada loo baahan yahay inay iska soo dhisto markeeda hore. Hooyadan warkeeda mayniga daba dhacayo, waa dhegaysanaynaa, iyaduna way noo sheekeynaysaa, annagana waa dhegaysanaynaa. Muddo 5 daqiiqa ayay sheekadan socon doontaa insha Allah. Dhegaysi wacan.
Waxa inala hadlaya waa hooyo sagaalkeedii go'ay. Qofka ay leedahay caawa ila seexana waa ninkeedii oo naa kala qaba. Saa sheekada u fahantaan.
Dhaqmaayo bis waxaa dhacday marka anoo xaamilo ah cilaan aan soo saartay. Cilaanka marka dadka allergy-ga ku qabaan ahay. Cilaankaa marka waxaan ku yeeshay allergy, gacmihii sida qof gubata camal ilugiyaan ka noqday. Habeenkii marka waxaa ku dhahay, "Aboowa, caawa inta iska seexo, ilmaha ila ilaali, maadaama oo ani aan wax u qaban karin oo istaagi karin, cunto aan u kari karin, xanuunna waa iska keehayahan," dhahay. Waa intaasoo inaa fooshaa laga yaaba ahan dhahay. Telefoon ma qabi miya oo dhahay. Adi waa baxay, gurigoo ka baxay. Guriga markoo ka baxay waa iska baxay. Habeenkii waa iska seexanay, ciilaan la seexday, ooyinaan la seexday. Habeenkii kaloo iisoo hoyaaday. Marka waxaa is dhahay naagta kaleba markay baxday ee carooto wuu soo celceliyaa oo wuu sasabaaye, adigana bal ha lagu sasabee, bal caro adigana xoogaa iska yeeyaal camal daacadna oo wuu sasabaaye, adigana bal ha lagu sasabee, bal caro adigana xoogaa iska yeeyaal camal. Daacadna waa iga eedoo xanaaqna wuu iska keehaye iyo ciil. Anoo xaamila marka habeenkaas 2 habeen kadib waan dhali doonaa. Habeenka adi banaanka u baxay, ninkii gurigaba iga sii xirtaybo anigiyoo yaaban. Bes adi markaan arkay ninkan inuu iga soo dababixayna guriga xirtay, ani leedan isku soo celiyey. Marka gurigaan kusoo noqday, albaabkan gargaraacay. Saa u baxdaa ku ahaato dhah. War aniga ma bixinaan dhahay, xoogaa waa xanaaqsanayaan dhahay, banaanka isku carabaabi'inaya. Muu yiri albaabkaas mardaba iga soo gargaraacin. 6 saac habeenimay ahayd ii bar. Adi albaabka u gargaraacay, waxaan ku dhahay, "Walaalo, deriskeena maqlin, ceeb waayaan," dhahay. Waxayna xataa gudaha aan ku dhamaysano, haddaa ciil ii qabtid xataa. Aniga waa xanaaqayaan dhahay, waa carooday, xoogaa banaanka isku soo carabaabi'inaya. Albaabkaas haddaa iga soo gargaraacdoo yiri, adee kuu taalaya, waqtiga intaas kugu dhamaan meesha ka tag. Saa adi meesha u fadhiyo 7 saac ay noqotay. Gabar aan saaxiibanahay oo ushriga degneeda aaday gurigeeda. Ayada naftirkeeda albaabka ma iga furin oo maysan maqleynin albaabka. 8 saac habeenimo banaankaasaa fadhiya, qabow i dilaaye.
Adoo 2 habeen dhalma kaga dhimanta.
Yaabti.
2 habeenana kuu dhima inaad dhasho.
2 habeen ayay dhineed haa bes. Yaabti.
2 habeenana kuu dhima inaad dhasho.
2 habeen ayay dhineed haa bes. Adi gabadhiyo markaas musqul usoo baxday oo saaxiibta ahayn, saaxiibana waa nahay, asxaab waa nahay, ilma adeerna waa nahay gabadha oo waa dir waaye. Bas habeenka ayadoo 8 sac musqul usoo baxday, nalkii la shidaaya markaan arkay, albaabkan ku gargaraacay. Yaa tiri, Najmaa dhahay. Maxay tahay tiri, saacaddaa socotid? Iga furan dhaa, guriga sheekeysanayna. Museegeedaa jooga marka ayadana. Adi gabadh meeshaa ku sheekeysanay, habeenkii meeshaan iska seexday. Adi maalintii waxa ay ii imaadeen asaga eedadiis oo adeerkiis qabo, dhaheen ilmihii xalaa ninkaan kusoo tuuray saake, ilmihii waxay cunaan ma haystaan. Wuxuu yiri, wax aan u hayo malahane, haddii hooyadu imaanaysa iyo haddaa heynaysinba idinka idin taala. Naagtiisa kaloo iska aada marka. Bis adi habeenkii gabadha habeenkii ka adi maalintii maamadii ay imaadeen, adeerkii way i kaxeeyeen, gurigaan aaday, ilmaheygaan watay, xaafadeediyaa iska aaday. Asagaa la wacay, waxaa lahaa gabadha waa lasoo celiye, maadaama ay xaamile ay tahay, dhalmadeeda ay soo dhowdahay, balka warhaay. Shiboo iska dhaha, waxba ma dhihin. Adi habeenkii kala fool i qabatay, eedadaana soo wacay. Been kuuma sheegay, eedadan abaalkeeda waxaan ku gudamaahay ayadii ilmaheedaba iyo museega qabo intaba. Si kasta asaga aan isku dagaalna, adeerkiisa ahaada, laakiin abaal weyn aan u hayaa. Bis waxaa dhacday habeenkii fool markay qabatay, isbitaal aan ka qornay maahane, isbitaalkana aaday. Bis isbitaalkii kale anoo joogo, adeerkii waxa wuxuu dhahay gabadha way foolinaysaa, isbitaal halkaasaa ku heenaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay gabadha waraaqeeda caafimaadka anaga kama heeno, ilmahaas hadhow wixii soo gaar anaga shaqa ma ku lihin ee adeeroo kaale isbitaalkeeda gee, adaa gaari wadatidee. Adeer wuxuu yiri lambarkeyga mar dambaa iga soo wicin. Naagtiisa kaloo ha jooga markuu ani igu xigta. Adi bis adeerkii eedadii ay kaceen, isbitaalka liigeeyey. Habeenkii adi 9 saac camalaa dhalay. Nama soo wicin, xaaladeeda warka ma sheegin. Adi waagi markuu beri maamada waxay dhahday baaya hees, qof kaloo cunto noo keenaya ma lahan. Asaga marka waxaa lagu dhahay, waayahe, saas hadee tahay sheekadaas soo iloobee, haddii aad gabadha isbitaalka geenin xataa ilmaha usii tag. Wuu diida marka. Adi maamadiis wixii waxay dhahday baaya heeso, qof asaga heen aan wacna ma lahan. Adeerna airportku aaday dhahday, habeenkii airportku ka shaqeeyaa, maantii oo dhan woo jiifay dhahday, lama heli karee, asagii aan waceena. Asaga markii la wacay, may dhasho dhahay. Haa, way dhashay. Maxay dhashay? Gabadhay dhashay. Okay, waa noo imaaday. Adi isbitaalka markaas nooguma imaan, isbitaalka kasoo baxnay, gurigoo noogu imaaday. Ani marka waxaan is dhahaya naagta kale maadaama oo markii wiilka dhalaysay oo dad kalena ay dheheen maxaa curadkiisa miyaa ee dhahda, may naagaaba saddex cunug u heesaba, macni qaabka u koolkoolinaya. Iyo ani marka waxaan is dhahaya Maadaama oo weli waxaa raja igu jirto, weli ninka intaas i xumeeyey oo albaabka iga xirta 6 saac habeenimo, weli raja igu jirta, kama raja dhigin. Bas adiga maalinta waxaa isdhahay marka umusho kaa bixin doonaa, ilmaha kale kuu celcelin doonaa, wuu kala joogi doonaa. May dhicin. Gabadha kale uur lahayd ayadaan sugeynay, ayadan wuxuu u sameyn doono. Heer wuxuu gaaray in oo loo maleey inay ayada ee ilmihiisa curadka ee dhaloosaba, macnii qaabka ula dhaqmaya.
Weli raja igu jirto oo ah
Xaal waa laga soo gudbay muddo dheer kadib,
sameeya ilmaha u sabar.
Waa iska soo adiga arrimaha iska soo dhamaadeen, waa iska heshiinay. Weli rajaa igu jirto oo ah ilmahaas ha ka tegi Najmo, wax alla wixii lagugu sameeya ilmaha u sabar. Aniga been kuma sheegay Cabdidaahir, dadkayga waxba ma haystaan.
Gabadha wuxuu uga faa'iidaystay gaajo. Saa arkaysaan, waxay tiri dadkayguna wax ma haystaan, anigana gacanta wax kuma haysto, waa ku qasbanahay bahdilnimo, gaajo. Dad badan waxaa arkay commenti gabadhan u qoraya oo dhahaya tan waa doqon, tan dhiig male, tan sidan wey, kan wax yacni jaaniska uu gabadha uga faa'iidaystay. Gabadhan iyadoo miskiin ah, iyadoo dadka marka horeba iska ahayd iska qunyar socodka ah, weli ku jirto ilmahan aabbahood weeyaan ee xeeri, weli ku jirto ilmahan aabbahood ha ka kaxaynin, weli ku jirto dulqaada hooyo Soomaaliyeed oo aan soo dulqaadan guri ma dhisaninee dulqaado, weli ay ku jirto inay isaga ay weli rajo kasii leedahay ah bal in yaa biilkii kaa bixinayo, yaa kiradii kaa bixinaya, yaa noloshii kaa bixinaya, yaa ilmaha iskuulaadkaada kaa bixinaya. Laakiin su-aasha ayna weydiinaya waxa waaye, reer commenti, nimanka Soomaalida marka ay naag guursadaan maxay naagtoodii hore u dayacaan ama u inkiraanba? Waayay isku bedelaan? Soo tan la yiri Ilaahay baa noo baneeyey, aayad Qur'aanaa kusoo degtay, saddexaysta, labaysta, afaraysta haddaa awoodaan. Okay, waa awoodaa, biilka waa siin kartaa, laakiinse ma siin kartid, maxaan ku rahdaa, noloshii kale ma siin kartid, raxmadii iyo kaaga baahnayd ma siin kartid, inaad siintid labadii gabdhood ma simin kartid, inaad si wanaagsan ula hadashid. Waay nimanka Soomaalida ah markay naag guursadaan naagtooda hore maxay ugu soo urtaa? That's why aan anigu aanan marna maskaxdayda aanan gelinayn nin naag guursadaa weli ani rabo jecel. Never, never, never. Ninku mar hadduuba naag guursaday waa nin adiga ah usoo urtay. Diin baa ii banaysa iyo saddexaa la ii baneeyey iyo afaraa la ii baneeyey iyo labaa la ii baneeyey. No, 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 no. Nina naag uu jecel yahay kama tago. Nina naag uu jecel yahay kama tago. Nina naag uu rajo ka leeyahay kama tago. Ninku hadduuba mar uu go-aan kaa gaaray, uu guursaday, uu biilkaaga ku siin waayey, uu isbeddel keenay, oo noloshii sidii hore ahayd iska bedelay, oo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq dama kuu keenay, dee walaal, ardallah waasacan, maxaa kugu cadaabay? Ilmahan marka hore waa korayaan, haddana waa kuu korayaan. That's it. Ilmahan marka hore way korayaan, haddana way kuu korayaan. Muhiimadda hooyada qalbigeeda damage-ka gaarayaan waxaanoo dhan ka muhiimsan caruur caruur iyo sheeko sheeko iyo balalalaf iyo hooyada caafimaadkeeda ka muhiimsan. Markaa su-aasheeda waxa waaye, sabab nimanka Soomaalida markay naag kala guursadaan maxay isku bedelaan? Waay gurigooda hore iyo noloshooda hore maxay iskaga bedelaan? Teeda kale, naagta dambe ilmaha ay dhalayso naagta hore ilmaha ay dhashay ma ka qurux badan yihiin? Ma ka nasabsan yihiin? Ma ka wanaagsan yihiin? Ma ka yacni kan wax tari doonaba Ilaahbaa oge. Tii horeba ilmahay dhashay sidan uma ugu farxaaye, sabab uu naagtan balaayo uga dhigaayo oo tii hore ilmaha u dhashay oo laga yaabo zero zero inay nolosha iskala soo bilaabeen, oo laga yaabo nolosha maaragtay in iyada ay soo caawisay, soo garab istaagtay, gaajo iyo maxaan ku dharagba kusoo daba istaagtay, sabab looga fadli yeelayaa naag maanta timid? Su-aashaas commentiga iigu soo qora. Labaad, qeybta labaadna beriyaa inii soo dayna haddii Ilaah idma. Haddaan duubayaa, beriyaa inii soo daynaya. Wallaahi waa sheeko gabadhan qisadeeda. Inta la socota TikTok way la socota, inta kale aan la socon ee reer YouTube baan rabaa inay la socdaan. Wixii TikTok yimaado YouTube waa la keenayaa, qasab waay. Tusaalaha inii noqoto. Marka gabdho, maxaa wax loo dhaqaalaysanaya? Dhaqaalaha waa iska imaanaya, dhaqaalaha waa yeelaya, beri wuu imaanaya. Waatana waxaan loo dadaalin, waxaan loo dhididin, waxaan loo rafaadin ma iska yimaadaan. War aad baa iniin salaamayaa. Hooyadana usoo duceey inuu Ilaahay koleyto ilintiraa loo sameeyey, dhaqaalaa loo aruuriyey, waa la iskugu dabaridayaa laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka darnaanayso qaybta labaad iyo waxa soo socda iyo waayaha yaa webiga, qaybta labaad iyo webiga yaa weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.